Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna caafimaadka oon ku soo qaadanayno mashruuca dhismaha xarunta caafimaadka ee laga fuliyey magaalo xuduudeedka ku taala Dayac, oo ah magaalo yar oo hadda dhismaysa, islamarkaasina ka tirsan degmada Ayshaca oo ku taala degmadaasi, gaar ahaan u dhow magaalada Xariirad. Waxaana mashruucan uu yahay mid ay xadhigga ka jireen wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, mudane Doctor Muuse, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo baahida loo qabay mashruucan shacabku u qabeen ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka, Doctor Muuse, oo ka dhawaajiyey ahmiyadda mashruucan iyo sida xukuumaddu.
Waxaan kaloon dadaalan gelin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, in ay isku xidhmaan xarumaha labada magaalo ee labada daama ku kala yaaleen, Dayax iyo Xariirad. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan adeeggan u soo kordhay ee Ilaahay nagu samey maanta, inay xadhigka jarkeennii labadii gobol ee mataana ahaa, gobolka City maamulkiisii iyo gobolka Salal maamulkiisii baynu u wada joogno, in adeegaasi bulshada labada dhanba ay ka faa'iidaystaan, ay ku soo xidhmaan tallaalka, adeegga bukaan socodka, adeegga bukaan jiifka, adeegga dhalmada, adeegga daaweynta iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee loogu tala galay in xaruntan ay bixiso. Waxay macno yeelanayaan, hamigii iyo ahmiyaddii loo dhisayna lagu gaadhi karaa markii bulshadii loogu tala galay ay sidii loo baahna uga faa'iidaysato. Haddii xaruntaas bulshada ay ku soo xidhmin, aynan ka faa'iidaysanin, ahmiyaddii loogu tala galay way garab maraysaa ama way seegaysaa. Waxaa loo baahan yahay bulshada qaybta aadka ugu nugul aynu ognahay, hooyooyinka, dhallaanka, dadka waaweyn, duqayda, inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloon ku dardaarmaynaa, aan dardaarankaan uga tegaynaa maamulka degmada Ayshaca dhammaantii iyo kaabinetkiisu inay si gaara uga warhayaan xarunta, maadaama ay tahay xarun ku taalla goob xuduud ah, goob istaraatiiji ah, goob u baahan fiiro gaara in la siiyo, in iyaguna si gaara mudnaan gaara u siiyaan. Annaguna ka xafiisaanaan ku dabageli doono hadduu Alla yidhaahdo. Ugu dambayn, waxaa farxadii ah in ay garbahayga joogaan labadii gobol barasaabyadoodii oo ballan qaaday inay isku xidhaan isku socodka labada degmo iyo labada shacab iyo labada daar ku kala yaal. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa naga go'an wax wali oo dadka u fududaynaya noloshooda, hadday tahay horumarka, hadday tahay dhaqaalaha, haddii ay tahay nabadgelyada in la sugo, inaynu dhexda u xidhannahay, habeen dhar loo foojigan yahay, dadaalkeedana lasii wadi doono.
Gudoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucan xaruntan caafimaadka ee laga fuliyey qabalahaasi Dayac ee ka tirsan degmadaasi Ayshaca iyo baahidii loo qabaya siday uga
Xarigjarka xarunta caafimaadka Dayac oo runtii aan aaminsannahay inay ku soo eegtay wakhti iyo maalin fiican oo ay baahi weyn u qabtay bulshadu, si loo helo adeega caafimaad oo tayo leh, isla markaana looga raysto safaradii badnaa ee la tegayey. Xaruntan waxay adeeg siin doontaa dadkan bariga degmada Ayshaca iyo guud ahaan gobolladan aan jaarka nahay ayay adeeg siin doontaa. Taasi waxaad keenaysaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna.
Sidoo kale xaruntan oo laga dhisay xadka u dhexeeya degmada Ayshaca ay la wadaagto degmadaasi Xariirad ee ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu casuumay guddoomiyaha gobolkaasi Salal, oo sheegay in xaruntan ay si ballaaran shacabka labada dal uga faa'iidaysanayaan, islamarkaasina uu wax weyn ka tarayo baahida caafimaadka ee loo marayay meelo fogfog. Waa kan isagoo ka
Maanta waxaan filayaa dhakhtarkani inuu u adeegi doono ilaa Qulujeed, ilaa Ceelgaal oo ka tirsan degmada Saylac, gaar ahaan gobolka Salal. Way ku tiirsan doonaan meelo badan iyo caafimaad badan iyo adeeg badan oo aanay ka helayn bay ka heli doonaan halkan, insha Allahu, oo cusbitaalladii waaweynaaye waxaa lagu xidhayaa Itoobiya oo dhan. Sidaa daraaddeed waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Umuliso hadday hooyooyinka tahay, hadday aabbayaasha tahay, hadday carruurta tahay, dhammaan waa wax inoo soo wada kordhay. Waan baarigaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Wasiirka iyo halwadeennadiisaba iyo badhasaabka waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay kaaba Allah idin kabo.